Soomaalida Galbeed ku nool way ku baaba'day. Annaga laakiin markii la yidhi ka nasiib kana saar sarreeyo ma nusqaamo, markii la yidhi yaa kaanagii la iloobay, qaybtannadii waa la iloobay. Nalalama halgamin. Run ahaan markaan idiin sheego, Soomaali weyn mayna nala halgamin.
Gedigiyo hayaankii gula orodka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurma gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waayey, gedigiyo hayaankii gula orodka.
Halkan waa magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee dalkan Australia. Hoolkan iga dambeeya caawa waxaa loogu dabaaldegay sanad guuradii 41aad markii la asaasay ururka ONLF oo 41 jirsaday. Dabcan waxaa ka soo qayb galay Soomaali aad u fara badan, jaaliyadda reer Ogaadeen ee ku dhaqan magaalada Brisbane, madax ka tirsan ururka ONLF oo ugu horreeyo afhayeenka ururka Cadaani, sidoo kale madax ka socotay jaaliyadaha Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida. Ugu horrayn waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Brisbane.
Ogaadeenya, Ogaadeenya, Ogaadeenya! Gumaysigu, gumaysigu! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u hambalyaynaynaa marka koowaad, intaanan furin xafladdayda, maamulka cusub ee la dhisay hadda ee curdanka ah. Waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee madaxweynaha u yahay Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Ow Firdhiye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiisu inuu noqdo kii isu keeni lahaa Soomaaliya. Ilaahay idamkiisu waxaan rajaynaynaa midnimada Soomaaliya meeshay ka bilaaban jirtay ayay hadda midnimadeeda iyo dowladnimadooda ka dhisantay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Xafladdan waxaan isugu nimid waa sanad guuradii 41aad aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee JWXO. Waa halganku in badan buu soo socday, laakiin waxay tahay waa aas-aaskii. Waxaan intaa idinku darayaa, raalli ahaada oon iloobay, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, halgame Cadaani ama loo yaqaano Cadaani Hirmooge, laakiin la dhaho Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge, yaa inala jooga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan raalli gelinayaa afhayeenkayga iyo guddoomiyaha. Aad buuna u mahadsan yahay siduu noogu soo safray, inkastoo dee shaqadiisa ay tahay oo aad aan ugu sii noqnoqonaynin. Intaa kadib waxaan rajaynayaa inuu noo socdo barnaamijkeennu. Barnaamijkana waxaa inoo daadihin doona walaalaheen. Waxaan idinka codsanayaa si deggan oo sida loo fadhiya si ka sii qiimo badana in aad ku sugnaataan. Waxaa jooga fanaaniintii kuwii Brisbane iyo fanaankii weynaa Xasan Cabdi Muuse Xasan Gantaal oo isagana caawa xaadir ku ah xafladdan. Looma kala hadhin, looma kala maqnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xalfadda tani aad iyo aad u qiimaha badan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan si wada jir ah reer Brisbane haddaynu nahay aan u soo dhoweyno afhayeenka ONLF, saaxiibkeen Cadaani. Soo dhowaan ku leenahay. Aniga oo ku hadlayo magaca Soomaalida ku dhaqan gobolkan Queensland, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow bulsho aad iyo aad kuu jecel, dareensan shaqada aad u hayso bulshadan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dadaalkaaga waa dadaal aad iyo aad mataqaanaa nin walba uu u ogsoon yahay, waana ku mahadsantahay. Kusoo dhowow Brisbane. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ONLF iyo hogaamiyahooda, saaxiibkay Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, waxaan ku leeyahay waxaa tahay hogaamiye aad iyo aad shaqo wanaagsan ugu haya bulshada tani. Shaqadaadana waxay mataqaanaa xoojinaysaa midnimada Iyo isku xirnaanta bulshada ay xoojinaysaa.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, ee ugu horeeyo afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Halgamaa Cadaani. Adeer, ku soo dhowow Brisbane. Sidoo kale waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka reer Brisbane, ugu horeeya adeer Maxamed Darmaan iyo dhammaan odayaasha sharafta badan ee halkan fadhiyo. Hooyooyinka quruxda badan iyo gabdhaha walaalahay, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida inooga timid Melbourne, uu ugu horeeya walaalkay Ibraahim Cumar Baafe iyo walaalkay Xasan Gantaal. Dhammaantiinna ku soo dhowaada Brisbane. Ogaadeeniya ha xorowd! Ogaadeeniya ha xorowd! Ogaadeeniya! Intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa, fasalka saddexaad markaan ahaa ayay igu bilaabatay in aan qadiyadda Ogaadeeniya qayb ka noqdo. Waana ku faraxsanahay inaan ku soo dhex koray dhaqan wanaagsan oo halgan loogu jiray in Soomaali mid ah la helo. Ogaadeeniya waa xudunta Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo mahadin isugu darayaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee Brisbane ee sida quruxda badan ugu soo shaqaysay xalfadantan nidaamsan oo hogaamiyo walaalkay Gudoomiye Cabdiwahaab. Waxaan idin leeyahay shaqo fiican ayaad qabateen. Aad iyo aad ayaan hambalyo iyo mahadin iskugu kiindarayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa halgankii 41-da sano soo socday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hambalyadan waxay ka dhigan tahay adkaysi, waxay ka dhigan tahay wadaninimo, waxay ka dhigan tahay dadaal lagu doonayay Soomaalinimo.
Waxaan dhig wadaagnaa inta iga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dadka la dheer.
Suuda hadda waa Ogaadeeniya, ha noolaato.
Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa.
Ogaadeeniya ha noolaato. Waa halganka ugu qiimo badan ee Soomaali gashay ee ugu dheer.
I just want to, every time I get an opportunity to talk at an event organized by our community, the African community here in Queensland, I talk about three most important things. Because we live in a country where we are still new, we are still an emerging community facing so many challenges with our families and our children. We came here because of our children. We want to have a future. We want to make sure that our legacy live on. And if that is the case why we are in Australia, we need to maintain our tradition and culture and religion first. And that's what I've seen today in this room.
Marka ugu horeysa, anoo magaca odayaasha Soomaaliyeed ee reer Brisbane ku hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa afhayeenka Cadaani iyo wafdiga la socda iyo odayaasha kale ee dhammaan inagu soo sharfay in xafladdan ay yimaadaan. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiweli Cabdiwahaab Maxamed oo ah guddoomiyaha Ogaadeeniya, oo arrintan de iyo inta la shaqaynaysaba oo caawa isugu keen yeedhay xafladdan 41aad dabaaldegeeda. Hal kelmad baan hadalkayga rabaa inaan uga dhigo dhextaallo. Waxaa weeye kelmadda Ugaadeen ama Ogaadeeniya. Kelmadda Ugaadeen siday ONLF ugu taallo, maabiska adduunkana ugu taallo, ma aha qabiil. Waa regionka Ogaadeeniya la yidhaahdo ee Etoobiya ka mida ee Soomaali oo dhammi degto. Markii gaaladu timi, waa la garanayaa dee, markaa ay sahansadaan adhigayaa ugu badan Ugaadeen baa la, "This is the land of the Ugaadeen" baa la yidhi. Laakiinse waxay encompass garaysaa From gees to gees Soomaalida degta u aqoonsada ONLF oodaasi inay Ogaadeeniya u taagtanta, inay Soomaali oo dhan u taagantahay. Qabiilka qudha ee Ogaadeen la yidhaahdo uma taagna. Ta la aasaasayna taas weeyi. Waxay symbolize garaynaysaa ilaa maantana u taagan tahay gobolka Ogaadeeniya la yidhaahdo. Waxaan xusuustaa iyadaanba gobolkaba ONLF-ba dhalan baan buug akhriyey.
Munaasabadda sidoo kale waxaa marti ku ahaa oo ka soo qayb galay fannaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Gantaal oo isagu uga yimid magaalada Melbourne ee dalkan Australia.
Halgankii wajiyo aan jeclay loogu waday iilka, halgankii wadaabuushuhadu waaxyo uga goostay, sideebaa wadaa looga tolay weel guriyeeda.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa xaflad qiimo badan, waa xaflad waxa weeyaan halgan ah. Halgankana waa ka duwan yahay xafladaha kale. Miinka gabayga waayahan ma marin muhindiskiisiiye, majlisyadan ka geeraari jiray wayska maanacaye, muxubiya jacayl uma aan qabin madalka sheegiiye, xaajadiisa mudnaan weyn leh waa lagu madyaxaaye. ONLF maqaamkeeda iyo guusha midhaheeda mashriq iyo makhrib baa laga ogyahay munadirirkoodii. Mabda' iyo xaq baa lagu dhintaa meel aad joogtaba eh. Gumaysigii madoobaa markii mawdku ka adeegay, Mingistii cawaankii markii meesha laga saaray, nimankii mintiday ee dagaal mariyey gaaleefta, maqaawiirtii ONLF mulkiye sharaf iyo maamuuse, maxastiisa ninkii daafacaa guul marooqsadaye, waa muhalligiin cadowga baray meeris aan lumine. Macallinkii Caddaani baa hagoo maab u daabacaye, isagaa mashiinnada u xiray, isagaa mashiinnada u xiray maamul xoog badane. Macruuf weeye calankoodu oo muuqay xawliga eh, midabada cagaar iyo buluug dhiinka lagu meeray, oo mara cad xidigtana dhexdii loogu maray qoorta. Halyeeyaa u maydaye bilaash uma mudnaadeen. Qurbajoog ayaa maal huroo gaday bashiigaan, mar waa dahabkii dhiibtaye xornimo lama mushaaxeen. Mujaahidiinta iilgii gashaa reebay maraxaane, xornimada ma muudsado nimaan meyd u qoordhigane. Maamuus xasuus la halyey lagu macsuumaaye, waa maanta oo kale xaflado loo maqoorada eh. Muxubbadaad qabtaan muujiyo faraxa ku mawsooda, maankiiyo qalbiga laysu furo, maankiiyo qalbigoo laysu furaad guul ku mudataane. U midooba danihiinnu waa lagama maarmaane. Aad baa u mahadsantihiin.
Soomaali oo dhani ha israacdo.
Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa, oo aan u dhoofaa, oo aan u dhoofaa, oo aan u dhoofaa.
Shacabka ummadda reer Ogaadeeniya say u dhan yihiin, gabadh iyo gambooley iyo oday iyo wiil loo wada guntaday, hase ahaatee caqabado waaweyn oo aad u kala duwan ay haysteen oo weliba meelo sokeeye ay ka haysteen. Sida ay tahay haddana annagu maanaan fiirinaynin caqabadahaas.
Meel ka fog oo maxaan ku dhahay ka shishaysaanu hiigsanhaynay oo dhan maanaan u joojinaynin waxaasoo dhan, namana damqaynin. Waxaa weeyaan halgankani muddada dheer soo abtirsaday ee 41 sano soo jiray, maxaad u malaynaysaan in si sahaalaha hadda aan kaga dhaqaaqayna maal iyo nafba u dhammaadeen? Wax dhaci karayana ma aha, wax aan ku fikirayna xataa ma aha. Weliga dhayalla wax lagu fikiraya xataa maskaxdeennada kuma jirto. Inta ay gabadh yar oo foodlay ay nooshahay oo reer Ogaadeen iyo shacabkaas la gumaysto, inta ay nooshahay inuu istaago lagama yaabo, umana fadhino xataa. Waa wadaynaa ilaa intaanu calankaas uu xoroobayo ee la saarayo dusha sare la saarayo, caalamka la midoobayo. Waan wadaynaa un hadduu Ilaahay nafta nagu daayo oo Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu garabka naga istaago. Laakiin hal yar oo baaqa yaa Soomaali weyn u diraya, weliba madaxda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto ee ku abtirsata xidigtaa cad ee calanka dhexda kaga taalla ayaan u dirayaa meel kasta oy joogto. Xidigtaa cad waad wada og tihiin, muran kama joogo, waa shanta Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Shanta Soomaaliyeed ayay u taagan tahay. Afartii kale waad og tihiin nolol bay iskaga nool yihiin, laakiin annaga waa nala gumaystaa weli. Markii dagaalkii 77 socday annagu waanu halgamaynay. Adeer baa hadda ka dhawaajiyay hadalkaas, laakiin annagu waa soo wadwato calooshaygaga jirta. Marka waxa weeyaan dadkayga ku baabay, waad ogtihiin, qaxooti baan u gallay halganka calanka buluugga markaan helaynay. Cid kasta oo Soomaalida Galbeed ku nool way ku baaba'day. Annaga laakiin markii la yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaamo, markii la yidhi yaa kaanagii la iloobay, qaybtannadii waa la iloobay. Nalalama halgamin. Run ahaan markaan idiin sheego, Soomaali weyn mayna nala halgamin. Hadday doonto ayna nalaba halgamina, walaalayaashana weeyaan, umaba qabno taana, maba taas hadda nooma muuqato, tuka weyn baa noo muuqata. Waxaanse jecelnahay haddii aydan xabad afartiinaas geesood aydaan haysanaynin, taannada inaad iska jartaan haddaydaan noo hiilinaynin, afar noqda bas. Haddii kale Soomaali Galbeed way maqan tahay, ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Haddaydaan noo hiilinaynin, haddaydaan noo hiilinaynin, hadalkaygaa meel dheer gaadhsiiya, madaxweynaha Jabuuti gaadhsiiya, madaxweynaha Waqooyi gaadhsiiya, madaxweynaha Koonfur gaadhsiiya, NFD na gaadhsiiya. Welibana hadalkaygaasi meel soka yuuna fadhiisanin. Soomaaliya haddaydaan Soomaali Galbeed soo ridaynin, gaaska nagaa yare gobolkaana gooya, waadna na dayriseen, walaalana ma nihin, Soomaalinimadana waan iska masaxaynaa annagu. Afar keliya ahaada bas, afartiinaas nabad baad ku nooshihiin. Weliba Waqooyi Koonfur xornimay haysataa, kibir bay isku laynaysaa, wax ka maqan ma laha. Dalkoodii waa nabad, baddoodii waa nabad, ciiddoodii waa nabad. Ayagaa danahooda isku dilaya, kibir bay isku dilayaan. Laakiin annaga 77-kii kolkaadna tidhaaheen ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nusqaamow, suunkii noo xidhnaa weli wuu noo xidhan yahay. Annaga weli wuu noo xidhan yahay. Dadkayagaa la laayaa, ubadkanaga waa la baabiyaa, umulahanaga waa la dooxaa, geesiga noo soo kaca waa la dilaa. Mana haysanno geed Soomaaliyeed oon ku hadhsanno, ma haysanno. Run ahaan baan idiin sheegaya, Soomaaliyeed ma haysanno geed. Weliba calaacaliga ma aha, calaacaliga ma aha, iniima calaacalayno, idinma calaacalayno. Annagu bishintaan weli qaniisannahay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa godobta gaarka ah ee Soomaali, magaca Soomaaliyeed naga haysta ayaan idiin sheegaynaa. Godob baan nii haynaa, godobtaana hadda idinkama aarsanayno. Calankaa maalintaan taagno ayay noo tahay. Soomaaliyay, Soomaaliyay, gobolka naga yar noo gooya haddaydaanna garab istaagaynin, ha naloo gooyo, afartiinna ahaada. Anu intaasaan igaga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ONLF waa geesan weyn oon cid goyni jirin. ONLF waa geesan weyn oon cid goyni jirin. Weliba waa geesiyaal, waa la garanhayaa.
Gumaysi inay neceb yihiin baa la garanayaa, walaysma gaare, maxaa laysku garabordaa? Kuwa dabaqoodhige hadba qola la shira, kuwa dabaqoodhige hadba qola la shira, lacagta miinaysan kuwa ku mermeerayo, kuwa wiilasha halgami hashka dhaafsado. Wallaahi geesigu halgami guusha waa la heli. Adaa gablamaye gabdhaha yaad ka guursan hooy, wayabe xaggeed geli markii gobanimo la helo.
Dhammaan dadka martida ah oo meesha isugu yimid iyo intii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan intaba waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo soo dhowaynayaa afhayeenka jabhadda ONLF, Master Cadaani. Haddee magaca unbaa istaa isbeddelhayay ma ogiye, halganku waa ka horreeyey 64-tii, annagoo carruur yaryaraan caanaha u geynaynay ragga maaragtay halgamahaya. Halganka waa ku dhalannay, haddana waa ku soo kornay, waa ka shaqaynay. Markii hadda la aas-aasayey jabhaddanna, waxaan u malaynayaa waxaa hadda guddoomiye ka ah Cabdiraxmaan Maadey, abtigiisaan ahay, si fiican baan u aqaanaa. Waxaa weeye raggii aasaasayey ayuu ka mid ahaa.
Muddatandaydayeer martidii loo qadiyo gabayada umariyay ma nabad qabtaa? Marinkii Gaarisiyo Masalaaniyo Modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Marinkii Gaarisiyo Masalaaniyo Modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Madaxdii Faafiyo gobta magaca Caliyo ma macallin aqoon la masalay ku dhalay? Marinkii Gaarisiyo Masalaaniyo Modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Marinkii Gaarisiyo Masalaaniyo Modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Madaxdii Faafiyo gobta magaca Caliyo ma macallin aqoon la masalay ku dhalay? Dalka loo maqsuuda macaash kaliya ma masuuliyinta mandheeraadahay? Burtacel waaqdagtiyo wargudoodya marwoy maxabadan kalgacal yaa masirkeeda dhiga. Lahuna maalin iyo habeen manku mahami masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkayga ima noodistan baan ku marmaray.
Ogaadeniya, Ogaadeniya.
Iyo habeen wanku mahami masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkayga ima noodistan baan ku marmaray.
Gobolkan wuxuu ahaa gobol ku suntan halgan laga soo bilaabo 1520-meeyadii, oo ahayd markii uu Axmed Gurey uu ka dhidhiyey gardarradii Xabashida ee ay ummaddan ku haysay. Marka waa halgan soo socday in ka badan 500 oo sano. Axmed Gurey baynu kusoo bilaabay oo 1500 oo ay adag tahay in la helo, ma garanaysaa, movement ama ururo xorriyad raadinaya oo Afrika xilligaa ka jiray, aan u malay inayna jirinba. Marka horeete aan bogaadiyo, aan u hambaliyeeyo jabhadda 41-da sano jirsatay ee ONLF, Ogaden Liberation Front, oo runtii marka aan magaca idhaahdo aan dareemayo dhibaatadii halgankaasi intuu socday shacabkanagaas loo geystay inay ahayd mid irid kasta oo dadkaa Soomaaliyeed ee meesha jooga ay ii sheegeen ay taabatay. Tusaalaha ugu yar oo aan idin siin karna waxa weeye, anigaan haddaan idinka bilaabo, Walaashay oo meydkeedii aan qaadan weyno, waran maadaryaalo, meydkaan nasiya aan aasanne, meydkan aan aasanne nasiya. Macnaha waxaan dhihi karaa waa dadka ugu yaraa ay saamaysaan ahayn marka laga fiiriyo dhibaatadii meesha ka jirtay. Ummad laakiin isku tashatay oo ii sheegeen hooyadaas dahabkeeda iibisay, dhowrka dollar ee qofkaas ma garanaysaa ee qurba joogta ah ama qaran joogta laga qaado bas ah ku tashanaysay, oo aan helaynin taakulo dibadeed, taakulo reer galbeed ama taakulo ummad kaleete. Walaalaheen Soomaaliyeed oo na garab qaban lahaana xilligii annagu aanu halganka u istaagnay ayay iyaguna na daba mareen oo waxay galeen dagaallo sokeeye oo laga maarmi karay.
Markale soomaalinimahadii salma uu dhignaa, sifihii Axmed Guurey madoona siduu ahaa, oo sifihii Axmed Guurey madoona siduu ahaa, oo waa siday tahay isticmaarsun ma uu qasnaa, oo waa siday tahay isticmaarsun ma uu qasnaa, oo waa su'aal furaane Soomaal sideen falnaa.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeedho wafdidii inoo joogtay ee cuslayd. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo mudane Halgam Cadaani inaan kuu sheego jaaliyadda Ogaadeeniya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed halkan fadhida. Waa jaaliyaddii macnaa haddaad maqli jirta calanka Ingiriisku kama dhaco ee qoraxdu, calanka Ogaadeeniya qoraxdu kama dhacdo, jaaliyaddana u diiday. Marka jaaliyadda Queensland waxaa calankii Ogaadeeniya kor yaallaa badweynta Baasifiga. Marka taasaan rabaa ila soo dhoweeya guddoomiyaha warfaafinta iyo afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cadaani Hirmooge. Aad iyo aad soo dhawo guddoomiye. Way dhacday.
Bismillaah. Ogaadaya ha xorowdo, Ogaadaya ha midowdo, Soomaali ha midowdo, danteedana ha garato. Aad iyo aad madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxda jaaliyadda Ogaadeniya ee Queensland, maamulka jaaliyadda Africa ee gobolkan Queensland, cuqaasha, salaadiinta, culimaudiinka, waxgaradka, gabdhaha iyo hooyooyinka halgamayaasha ah ee sharafta leh ee caawa halkan ugu soo dhoweeyey, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka, tii Soomaalida, midii gobonimo doonka iyo salaantii Jowxo. Waxaan xusaynaa taariikhdii halgankeenna ee ka soo bilaabatay towraddii Axmed Gurey, towraddii Daraawiishta, towraddii Leego, Nasrullaahi, Jabhadda Xoraynta Ogadeen, Jabhaddii Xoraynta Soomaali Galbeed, ilaa iyo JWXO maanta, haliyeygii Soomaaliyeed iyo dhiiggii Soomaaliyeed iyo dadaalkii Soomaaliyeed ee intaas soo taxnaa baan xusaynaa. JWXO iyo taariikhdeeda keliya ma xusayno. JWXO waxaa la aasaasay 84-tii markii la dareemay inay jabhaddii Soomaali Galbeed yar gaabinayso. 41 sano urur jiray oo Soomaali ah JWXaa jirta. Ururka ku soo xigay wuxuu ahaa Leegadii ama Daraawiishtii. Daraawiishtii 25 sano ee halgamaysay. Leego 45-tii yay urur siyaasi ah noqotay. 60-kii markay gobonnimada dhalisayna way baaba'day. Marka waxaa nahay towradda astaamahay goonida u leedahay ONLF waxaa weeye towradda keliya ee 41 sano oo xidhiidha socota oo leh hoggaan iyo xeer iyo dhaqan siyaasi ah iyo barnaamij siyaasi ah iyo hadaf gobonnimo doona oo Soomaalinimo ku dhisan. Ururo 40 ah Soomaali ka samaysmay 50-kii sane u dambaysay, kulligood S bay wateen. Annagu magac Ogaadeeniya la yidhaahdo oo oo ka bilaabma oo laga yaabo inuu raad qabiilo leeyahay baan yaan wadanay. Ururada S-ta ah waa kuwii Soomaaliya baabi'iyey, waa kuwii Jamhuuriyadda Soomaaliya dumiyey, kulligood qabyaalaysteen ba ahayn. Annagoo wadanaa magac qabiil ka soo jeeda, ururka ugu Soomaalisan, gaaladu waxay naga qoreen Leega magacii bedelatay inaan nahay. Waxaan nahay Soomaali nationalist ah oo ku adag, oo ku adag, oo aan qabyaalad iyo gobolaysi iyo village politics ku jirin baan nahay.
Sababtaan magacan u qaadanayna waxay ahayd markii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed eed loo soo jeediyey ee la yidhi way isballaadhinaysaa, af Soomaaligay daba socotaa, isirka Soomaalida ay daba socotaa, ee Jabuuti lagu eedeeyey, ee Ogaadeeniya lagu eedeeyey, ee NFD lagu eedeeyey, ee sawirkeedii la xumeeyey, yaanu magacan soo qaadnay si uu u soo baxo in khilaafka uu dhex yaallo shacabka Soomaali Galbeed iyo dowladda Etoobiya ee ayna ahayn Soomaali isballaadhinayse isticmaalka Etoobiya ee Ingiriisku naga iibsaday iyo dadkii la iibsaday inuu ka dhaxeeyo si aan u muujinno. Taana maanta waan ku guulaysanay. Kubaddu waxay dhex taallaa Etoobiya iyo dadka ay gumaysatee. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta kuma eedaysna. Sidaa daraaddeed annaga waxaa noo muuqda sayidka Geeska Afrika inuu Soomaali yahay, sayidka Geeska Afrika yeedhin doona, not Abyssinia. Abyssinian, for example, 1035-tii bay tageen Maraykanka, hal nin oo baarlamaanka ku jira male. Soomaalidu 91-dii bay tagtay. Baarlamaanka iyo kabineetka iyo booliska iyo wasaaradaha iyo ganacsiga ugu weyn soo Minnesota maana tegin. Labada suuqa ugu waaweyn Soomaali baa leh. Nimanka rabaa inayna addoonsadaan waxay juganka jaraan meelaha parking-ka yay jaraan. Nin qura meesha gaarma, dhowr nin aqoon-yahan oo jaamacadaha ka dhiga way leeyihiin, laakiin nin $2 milyan haysta kuma jiro Etoobiyaan. Canjeera waxaan ma iibin yaqaanaan. Haddana waxay rabaan Geeska Afrika markaan nimaadno inay sayid isaga keendhigaan iyo baarqab. Innagaa baarqabka ah Geeska Afrika. Calanka Ogaadeeniyana kuwa UN-ka waa lagu dari. Dadka Soomaaliduna wuu midoobi doonaa. Cidda yeedhinaysa Geeska Afrika ee aayihii ee lagala tashado ee go'aanka u dambaysa qaadatana dadka Soomaaliyeed weeye. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya midowdo, Ogaadeenyana xorowdo, cagaheenna isku taagno, miyirkeennu inoo soo noqdo, sayidka Geeska Afrika noqonno. Oona lafna intaa calanka way ahayn. Midnimada dadka Soomaaliyeed waan ka shaqaynaynaa, midnimada ONLF-na waan ka shaqaynaynaa. Guul weyn baa noo muuqata. Etoobiya way sii dhimanaysaa, qabriga korkiisay taallaa, waa lagu tukaday, godkiina waa diyaarsan yahay, kafankiina waa lagu duubay, in la aasaa u hadhay. Innagaa soo baxayna. Qarnigan waa qarnigii Soomaalida, qarnigii Soomaalida weeye. Hadduu bilowday, hore baan u soconaynaa. Ogaadeenya ha xorowdo, Soomaali ha israacdo, aayadaa ka tashato. Reer Brisbane, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, jaaliyadda iyo saaxiibkanagan Australiyaanka ah si lagu waayey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halgankii wajiyo aan jeclay loogu waday iilka, halgankii wadaabuu shuhadu waaxyo uga goostay, sideebaa wadaa looga tolay wehel gurigeeda. Indhawiilashii soo dhacay waayo araggii, wadadii qudheen dhowray raacday webigii, si unbaad waxyeelada cid kale ooga weyd kabane, laba war midkaad wadatay oo kugu dhaca haweyle.
Ugu dambeynna waxaan halkan kula hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo aan dareenkooda weydiiyey.
Magacayga waa Saara. Waxaan ku faraxsanahay maanta sanad guurada 41aad ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya inaan xafladdeedii maanta aan ku qabannay dalka Austraaliya, gaar ahaan Queensland, Brisbane aan ku qabannay. Aad baan u faraxsannahay. Waxaa nagala soo qayb galay dad qaali oon aad u jecel lahay. Waxaa nagala soo qayb galay afhayeenka Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge. Waxaa kaloo nooga soo qayb galay Xasan Gantaal, Waddani qaali ah, iyo waxaa nagala ka soo qayb galay walaalkano Baafa oo kaameeraystaha ah oon aad u jecel lahay, walaalkano isaguna martinoo ah. Waad mahadsan tihiin sida aad nooga soo qayb gasheen eed xafladda u hoggaamin hayseen. Waxa weeyaan dagaalka Ogaadeeniya saasuu.
Soconhayaa ilaa oo guushaan gaadhno, xornimada helno, calankaa aan dhidibno oon saa dhulka ugu istaajinno, oo dawladaha la midoobo, uu wax la qaybsado caalamka. Gabadh yar oo foodle intay ka nooshahay, dagaalka ONLF ma joogsanayo. Kolba si aan u gallo xeeladaan isticmaalnaba, dalka annagaa iska leh, waddani baannu nahay, xaqlayaal baan nahay, wax naga celin karana ma laha. Dagaalkanaguna ma joogsanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan caawa munaasabadda sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ugu hambalyaynaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Queensland iyo jaaliyadda Soomaalida caalamka meel walbay joogto. Waxaan leenahay sanad guuro wacan, 100%. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Ogaadeeniya oo caawa halkan isugu timid xafladdii Ogost ee ka soo wareegtay 41 guuradii sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibada meesha isugu yimid, baxda saxaafadda, walaalkay Cumar Baafo iyo dhammaan ikhyaarta kale, marti sharafta iyo afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhammaan xubnaha qaaliga ahaa ee communitiga gobolka Queensland ee Brisbane. Dhammaan waan salaamayaa, waana u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay maalin wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Fartuun Geelle. Waxaan caawa u hambalyaynayaa jaaliyadda ONLF Ogaadeeniya. Caawa xalfadii 15-ka Agoosta baan u taagannahay. Bulshaweynta ka soo qayb gashay dhammaan waa u mahadcelinaynaa, intii soo abaabushay, intii imaatay, dhammaan waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Xasan Gantaal, fanaankeenni, abtigay Baafe oo dhinaca kaamirada noo joogay oo aad iyo aad noona soo halgamay, na garab taagan mar walba, walaashay Sagal Jaamac, walaashay Shukri, walaashay Samsam Cabdixaaji, walaashay Leylo Qurux, walaashay Foosiyo Mulki Diiriye, dhammaan eeddaday Sahro. Waxaa idiin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa walaashay Faadumakiin Nuuney iyo walaashay Anfac. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Adeerkay Cadaani oo xalfaddan inay dhacdo aad iyo aad uga soo shaqeeyey, nisku kaayo keenay. Adeerkay Cadaani, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Xalfaddii si qurux badanee noogu dhammaatay. Gadoomiye Cabdiwahaab, gadoomiye ku-xigeenka, dhammaan intiina soo garab istaagtay, jecleed xalfadda Ogaadeeniya inay dhacdo, waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Tamad Abii Faarax. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda reer Ogaadeeniya dhammaan meel kastoo ay joogaan xalfadda 41 guurada ka soo wareegtay asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ummadda reer Ogaadeeniya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa, Ilaahay idamkiisa, xorriyad inaan u dabaaldegno dhammaan shacab weynaheena meel kastoo ay joogaan, inuu Ilaahay isagu subxaana wa tacaala inuu Ilaahay xorriyad taama inuu gaadhsiiyo.
Caawa xalfadeennii aas-aaskii ka soo wareegatay 41-kii. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Shucuurteenna way kacsan tahay. I don't know waxaan ku soo koobo, ma garanayay, balse laakiin waxaan leeyahay ONLF ha xoroodo, Ogaadeni ha xoroobo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Kuuba, kuna nool magaalada Brisbane, gobolka Queensland, Australia. Caawa waxaan ka soo qayb galnay xaflad aad u weyn oo ballaadhan oo miisaan leh oo loogu dabaaldegayay xafladda ONLF ama Ogaadenia, xoraynta Ogaadenia. Taas waa taa, waana arrin waajiba oo saaran qof kasta oo Soomaali ah. Soomaalidu waxay soo buuxiyaan oo yimaadaan xafladaha qabaa'ilka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, laakiin sidii guumaystihii la odhan jiray French colonial iyo English colonial iyo Italian colonial loola dagaalamay, waxaynu u baahannahay in loola dagaalamo kuwan kale ee jooga Etoobiya oo aan weli xoroobin oo barteedii taagan. Ma aha inay sinaadaan xafladda Ogaadeeniya iyo xafladaha qabaa'ilka ee Soomaalida iyo xiqdiga iyo xumaanta lagu wado ee lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan waa inay hal meel ka noqotaa, ay meel uga soo wada jeestaa arrintaa iyada ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Umalkhayr Caaqil Axmed. Aabbahay baan halka ka Waxaan leeyahay Ogaadeeniya xorowdo. Maanta waxaan u hambalyaynayaa Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay aad baan guul iyo farxad. Maanta waxaan u hambalyaynayaa Ogaadeeniya oo gashay 41-dii sanad guuradii ka soo wareegtay. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ogaadeeniya. Halkan baan iga salaamayaa, aad baan u faraxsanahay.
Ogaadeeniya ha noolaato, weligeedna ha noolaato.
Ogaadeeniya ha noolaato.
Ogaadeeniya ha noolaato.
Ogaadeeniya ha noolaato.
Tolmoon sharaftaada tilmaamaha fiican, asluubta ku tooman, xishoodka ku toosan, ku talan qalbigaygu tabtaa kugu raacay. Saddexna ka tilmaaman, tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, tayoy quruxdaada tallaan ku samayn. Hargeysa aan ka taago, Jigjiga aan ka taago, Boosaaso aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Wardheere aan ka taago, Galdogob aan ka taago.
Brisbane aan ka taago weeye caawa.
Halkan ayaa lagu qabtay munaasabadda loogu dabaaldegayo sanadguurada 41aad ee markii la asaasay ururka ONLF oo 41 jirsaday. Bisha Agost bartamaheeda, 15-ka Agost ee 1984 ayaa la asaasay ururkan ONLF. Sanad walba Agost 15-keeda ilaa iyo bisha dabyaaqadeedaba Soomaalidu meel walba ay dunida ka joogaan sidan oo kale ayay u xusaan. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe oo idinkaga soo warramaya magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia.